Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray mid ka mid ah inuu dilo isku dayay, magacyadoo Al-Shabaab ay isticmaalayaan. Waxaan aniga xogta markaan helay, ra-iisul wasaarahaasaan wacay: "Mahad Salaad iyo qof la socda ma kugu imaanayaan?" "Haa." "Ha qaabilin," baan ku yidhi. Farqiga u dhexeeya 25 daqiiqa ahayd. 25-kaa daqiiqo oon aniga aan soo dhexgalay buuna ku noolaaday.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weerar culus ku qaaday taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, eedeymo ay ka mid yihiin uu ka tirsan yahay Al-Shabaab una shaqeeyo iyo dilal dhowr ah oo laga geystay Soomaaliya oo uu sheegay inuu ka dambeeyey Mahad Salaad. Arrimo xasaasi ah oo mar kale uu furay Fahad Yaasiin. Guux weyn oo ka dhex taagan gudaha magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo la filay in go-aan cad uu ka qaato shakhsiyadda Mahad Salaad iyo xilka uu ka hayo taliska NISA. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa weerar mar kale ku qaaday Mahad Maxamed Salaad, taliyaha iminka ee hay-adda NISA. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa taliyaha cusub ee hay-addaas Mahad Maxamed Salaad ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dilal iyo qaraxyo ka dhacay Muqdisho iyo magaalooyin kaloo ka tirsan gudaha dalkan Soomaaliya, iyo in xiriir wada shaqeyneed uu kala dhexeeyo kooxaha hubeysan ee ka dagaalama Soomaaliya ee Al-Shabaab. Fahad Yaasiin ayaa wareysigiisan muddadan socda ku sheegay in Mahad Salaad uu yahay nin u shaqeeya kooxda Al-Shabaab, islamarkaana u fududeeya howlaha ay ka fuliyaan Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Dilalka iyo qaraxyada uu Fahad Yaasiin ku eedeeyey inuu Mahad Salaad ka dambeeyo ayaa waxaa ka mid ah dilka ra-iisul wasaare. Fahad Yaasiin ayaa agaasimaha cusub ee hay-adda NISA ku eedeeyey in uu isku dayey inuu dilo mid ka mid ah ra-iisul wasaareyaashii soo maray Soomaaliya oo uu hadda sheegay inuu nool yahay, balse uu ka gaabsaday inuu sheego magaciisa. Ra-iisul wasaarihii soo maray Soomaaliya mid ka mid a inuu dilo ayuu isku dayey iyadoo Al-Shabaab ay isticmaalayeen. Aniga markaana xogta helay, ra-iisul wasaarahaas ayaan wacay, waxaan ku yidhi: "Mahad Salaad iyo qof la socda ma ku imaanayaan?" "Haa," ayuu igu dhahay. "Ha qaabilin," ayaan ku dhahay. Farqiga u dhexeeyeyna waxay ahayd 25 daqiiqo. Daqiiqadahaas aan aniga soo dhex galay ayuu ku badbaaday, ayuu yidhi Fahad Yaasiin oo arrintan ka hadlayey. Mar la weydiiyey inuu sheego ra-iisul wasaarahaasi magaciisa, ayuu sheegay inuusan had diyaar u ahayn inuu sheego magaciisa. Sidoo kale waxa uu yidhi in uu qaraxyo usoo diyaariyey kulan ay yeelan lahaayeen labada gole ee baarlamaanka. Fahad Yaasiin ayaa Mahad Salaada ku eedeeyey inuu sameeyey qorshe qaraxyo loogu fulin lahaa kulan ay yeelan rabeen labada aqal ee baarlamaanka, waa baarlamaankii hore ee 10aad ee Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay. Waxa uu yidhi wuxuu qorsheeyey oo uu Al-Shabaab kala shaqeeyey oo Mahad Karate oo ninka uu u shaqeeya ah ee kala shaqeeyey meeshaas inna laba baabuur lasoo geliyo oo madaxdii qarankana la qarxiyo. Way nool yihiin, tafaasiisha ma siinin, laakiin guddoomiye Cabdi Xaashi telefoon ayaan u diray. Waxaan ku weli berito kulankaas hala baajiyo sababo amni awgood. Maxaa Mursal baan teleefon u diray, waxaan ku yidhi kulankaas hala baajiyo. Madaxweynahana sidaas oo kale ayaan ugu sheegay, weliba Farmaajo tafaasiisha dhan waan siiyey, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa xusay in digniinta uu bixiyey awgeed loo baajiyey kulankii ay yeelan lahaayeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dilka taliyihii NISA ee Dhuusamareeb. Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee NISA, ayaa agaasimaha cusub ee hay-adda NISA Mahad Salaada ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka taliyihii NISA ee Dhuusamareeb oo lagu dilay duleedka magaaladaasi. Mahad Salaad ayaa dilkaasi qorsheeyey, isaga ayaana dilay. Qoojo Yare ayaa la yidhaahdaa, waa taliyihii NISA ee Dhuusamareeb. Waa nin dhalinyaro ah oo caqli badan oo degan oo qiimo leh ayuu ahaa, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale wuxuu yidhi ama uu ka hadlay qarax ka dhacay Gaalkacyo. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale Mahad Salaad ku eedeeyey inuu ka dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo xilli uu halkaasi tegay ra-iisul wasaaraha.
Isagaa ka dambeeyey oo qaraxaasi fuliyey, waxaana lagu dilay taliyihii ciidamada militariga ee Galmudug oo isla la oran jiray Qooje iyo laba sargaal oo sare oo ka tirsan ciidamada dowladda, waxaana loogu talagalay in qaraxaas lagu laayay dhammaan mas-uuliyiinta, waana xaqiiq leh markhaati oo aan sheegi karno dadkii kala shaqeeyay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Mar wariyuhu uu weydiiyey in goobta qaraxaas uu ka hadli lahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wuxuu Fahad ku raacay sidaasi, isagoo xusay in la rabay in dad badan halkaas lagu laayo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay hoobiyaal lagu garaacay Muqdisho. Fahad Yaasiin ayaa Mahad Salaad ku eedeeyey inuu isagu ka shaqayn jiray hoobiyaashii lagu garaaci jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hoobiyaashii lagu garaaci jiray Muqdisho waxaa gedi jiray Mahad Salaad, isagaana meesha laga soo ridi jiray kasoo riday. Wuu ogaa Mahad Salaad inaan annaga ognahay inuu la shaqeeyay Al-Shabaab, laakiin wuxuu ku gamban jiray xasaanadda uu haysto ee xildhibaannimada ah, ayuu yidhi Fahad oo u muuqday nin xanaaqsan oo si weyn u weeraraya Fahad Yaasiinna Xaaji Daahirna aada u weeraray Mahad Salaad. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fududaaday in uu Mahad Salaad u magacaabo taliyaha NISA, isagoo ku tilmaamay inuu yahay cadowgii laga ilaalinayay xogta qaranka. Nasiib darro iyo caloolxumo iyo dhibaato ayay ku tahay in hay-addii nabad sugidda qaranka loo dhiibo nin dhibaato ku ah amniga. Waxaan ku sifayn karnaa fadeexaddii qarniga dhacday inay tahay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Sidoo kale wuxuu ka hadlay weerarkii Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin wuxuu ku eedeeyey Mahad Salaad inuu ku lug lahaa weerar horey loogu qaaday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya intii madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore, balse wax faahfaahina kama bixin. Ugu dambeyntii Fahad ayaa sheegay inuu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu fariinaha ugu dhiibay qof ay saaxiibo yihiin markii uu maqlay in Mahad Salaad loo magacaabi rabo taliyaha hay-adda, uuna uga digay inuu tallaabadaasi qaadin, balse wuxuu sheegay inuu naxay markii uu maqlay warka sheegayay Mahad Salaad xilka taliyaha NISA loo dhiibay. Arrintan ayaa mar kale waxay noqotay hadaleynta ugu weyn ee baraha bulshada, iyadoo si weyn ah kiiskan uu Fahad Yaasiin ku eedeeyey Mahad Salaad dad badan ee Soomaaliyeed layaab ay ku noqotay, qaarkoodna ay aamineen. Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda waxa uu noqonayaa ninka ugu horeeya ee eedaha ugu culus kala kulmaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana hadda la gudboon in ugu yaraan uu ka hadlo eedda loo jeediyey ama inuu iska beriyeelo oo ugu yaraan qoraal iyo muuqaal intaba tii uu awoodo uga hadlo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa ayaa la sheegayaa in uu kala caddayn layahay mowqifkiisa kaga aadan Mahad Salaad iyo in xilka NISA uu banneeyo ama xilkaas uu hayo, waxaana hadda la filayaa in ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha cusub kadib go-aan cad laga qaato taliska NISA iyo haddii Mahad Salaad uu sii haynayo xilkaasi, maadaama hadda xukuumadda Rooble oo xilgaarsiin oo keliya ay tahay xilkaas ay u dhiibtay Mahad Maxamed Salaad. Musalsalka Fahad Yaasiin ayaa ka yaabiyay dad badan oo Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin badan, xilli dad aan la filaynin eedo culus uu jeediyey oo qaarkood la xiriirta inay ka dambeeyeen dilal iyo qorshayaal shirqoolla ah, iyo in qaarkood bay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ka jira Soomaaliya ee Al-Shabaab. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.